Maxaa ka jira in qaraxyo la geliyey gudaha magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana xilligan uu qalqal amni darre ka jiro? Shacabka deegaano ka tirsan Galmudug oo bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Sidee ayuu u dhacay howlgalkii ciidamada dowladda ay gelinkii hore ee maanta ka fuliyeen deegaanka Basra? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee, saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si ay noogu soo biraan saaxiibo badan oo sidaada oo kale u wanaagsan, islamarkaana aan u gaarno mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku daafurno Maraykanka oo sheegay in Al-Shabaab ay heshay diyuurad aanan duuliyaha wadin. Maraykanka ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay bilaabeen adeegsiga diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee daroonka, iyaga oo walaac ka muujiyey in tiknolojiyaddaasi u gacan gasho. Jervi DeLorenzi oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa hadalkan ka hor jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalin ka hor, xilli laga hadlayey xaaladaha howlgallada ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay haatan isticmaalayso diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano si ay u sahmiso una hesho xogo sirdoon oo ku aadan goobaha ay weerari karayaan, iyada oo sidoo kale uu ku daray in dhowaan ay Al-Shabaab qorsheynayaan in weeraro ay darooneskaasi ku fuliyaan ay ku qaadaan meelo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysay duleydka degmada Buulobarde iyo dhaqdhaqaaqyo halkaa ka soconaya. Ciidamo ka tirsan kuwa qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo aada u hubaysan, islamar ahaantaana wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo howlgallo ka wada deegaano hoostaga degmadaasi. Ciidamadan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka sameynayaan deegaanada kale ah Ceemoy, Dhagaxyaale, Kilad Gubaaye iyo weliba Ceelka Dabooye oo 20 kilomitir u jira degmada Buulobarde. Wararka aynu helnay ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamadan ay howlgallo ka sameeyeen dhammaan deegaanada hoostaga degmada Buulobarde, islamar ahaantaasina isgaarsiintii deegaanada howlgalkan ay ka sameeyeen ay tahay mid maqan, iyaga oo sidoo kale burburiyey doomo ku xirnaa webiga Shabeelle, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka gudbi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo baxsad ka ahaa ciidamada dowladda. Waa sidai hadalka u dhigeene. Saraakiisha weli ma aysan shaacinin waxyaabaha ay ku soo qabteen howlgalkan, hase yeeshee waxa ay sheegeen inuu qayb ka yahay howlgallada guud ee ay ciidamada dowladda ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka deegaano ka tirsan Galgaduud oo bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in shacabka deegaanadaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanada Cadakibir ka howlgala ayaa waxa ay soo sheegayaan in dadka shacabka ah ee deegaanada Cadakibir ay bilaabeen inay qaataan hubka si ay isaga difaacaan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha ay bulshada ku kulantay ee internetka ayaa muujinaya shacabka oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka culculus, iyaga oo hal goob ku soo bandhigay ciidamada ay soo xuleen. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore ceelal iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano ka tirsan Galguduud burburiyey, iyaga oo sidoo kale shacabka deegaano ka tirsan Hiiraan ay ka gubeen gaari iyo weliba guryo badan. Dhinaca kale, sidee ayuu u dhacay howlgalkii ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Basra? Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa Duufaan ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Basra oo duleydka ka ah degmada Dayniile iyo deegaano u dhowdhow halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay ku sheegeen in howlgalkan ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, isla mar ahaantana ay la wareegeen maxkamaddii Al-Shabaab ee deegaanka Basra. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla mar ahaantana ay sii daayeen dad shacab ah oo ganacsato u badnaa, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku xireen xarumahooda. Waa siday hadalka u dhigeene. Wararka ay heshay NSTV ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu deegaanka Basra oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku dhex maray ciidamada dowladda ee Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi uu khasaare kasoo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray Gaashaanle Salaad Maxamed Cali oo ka tirsan saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Maxaa ka jira in qaraxyo la geliyey gudaha Kismaayo, isla mar ahaantaana uu jira xilligan qalqal xagga amniga ah?
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay warar maalmo ka hor lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay in qalqal amni darro uu ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, lana geliyey magaaladaasi qaraxyo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dumaal ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararkaasi, islamar ahaantana qalqalka amni uusan ka jirin xilligan gudaha magaalada Kismaayo, wararkaasna ay yihiin kuwo ay faafiyeen dad liddi ku ah ammaanka magaalada Kismaayo, ayuu yidhi. Wasiir Yuusuf Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa soo saaray amaro lagu mamnuucayo in hub lagu dhex wato gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in laamaha amniga sida booliiska, nabad sugidda oo ay keliya hub ku dhex wadan karayaan magaalada. Gebagabadii warkeenna, amniga Kenya oo aad loo adkeeyey iyo weliba go'aanka maanta laga filaya maxkamadda sare. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqi doonto inay soo saarto go'aan ku saabsan dacwaddii ka dhanka ahayd natiijadii doorashada madaxtinimada dalkaasi. Guddiga doorashada ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay doorashadii bishii hore ka dhacday dalkaasi, waxa uuna helay 7.1 milyan oo cod, halka siyaasiga caanka ah ee Raila Odinga uu helay 6.9 milyan oo cod. Natiijadaasi oo muran badan uu ka dhashay, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga Kenya xilli laga warsugayo go'aanka maxkamadda. Waxaa la xiray waddooyinka gala maxkamadda, halka albaabada la isugu dhuftay iskuullada badan, waxaana sidoo kale ciidamo badan la geeyey deegaanada la isdhihi karo inay rabshado ka dhacaan. Afar ka tirsan toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati, iyaga oo sheegay in tirinta codadku ay ahayd mid madmadow uu ku jiray. Maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa taariikh samaysay doorashadii sannadii 2017-dii, iyada oo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka guulaystay Odinga, iyada oo sababta ku sheegtay in qaladaad ay jireen hannaanka doorashada. Maxkamadda ayaa xilligaasi amartay in doorashada ku-celis noqoto, balse waxaa diiday in doorashadaasi ku-celiska ahayd uu ka qayb galo Raila Odinga. Saaxiibada qiimiga badan, halkaa ayaan ku soo afmeeraynaa warkeenna. Anigoo Jimuni ayaa warka akhrinayey. Tan iyo warkan kiisi xiga, nooli kulante, nabadgelyo.